Wararkii ugu dambeeyay deegaano hoostaga deegaanka Gumeys oo saacadihii u dambeeyay abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay si weyn uga soconayeen. Xogtii ugu dambeysay saraakiishii ugu muhiimsanayd ciidamada militariga Somaliland oo gaaray deegaanka Laan Xabaal iyo Fadhiyar, halkaasi oo saacadihii u dambeeyay lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay dagaalada halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, ciidamada Somaliland oo soo bandhigay hub saanado kala duwan iyo saldhigyo ay kala wareegeen ciidamada huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay kulamo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo la isugu yeeray waxgaradka deegaankaasi oo bilaabay kulamadii ugu xooganaa oo ay diiradda ku saarayaan xalinta xiisadda ka taagan deegaankaasi, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo afjaraan khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka huwanta. Haddaba xogtii ugu dambeysay go-aano culus oo halkaasi looga dhawaaqay, tallaabooyino xasaasiya iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo lasoo saarayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo kamid a kuwa beesha Habar Jeclo ay soo gaareen qeybo kamid ah jiidaha gobolka Sool, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba dhaqdhaqaaqyo militari ay ka soconayaan? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dhaqdhaqaaqyo militari iyo abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanada Fadhiyar, Laan Xabaal oo hoostaga deegaanka Gumeys, halkaasi oo saacadihii u dambeeyay ay kusii qulqulayeen ciidamo kamid ah kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland oo wata gaadiid dagaal, hub culus, islamarkaana.